Somaliland waxaa jooga suxufi wixii tacaddi isaga lagula kaco, hadday hanjabaad tahay iyo hadday dil dagaal tahay iyo hadday tahay afxumoba, markuu soo dacwo cidinaanay waxba u qaban, habeen iyo maalinna xafiisyada baadhista dembiyada iyo maxkamadaha u taagan wax isaga loo haysto. Arrin aad.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Cabdilaahi Xuseen Darwiish, oo warbaahinta qaarkeed kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa si adag uga hadlay xadhigga wariyaha Horn Cable TV uga soo warrama magaalada Gabiley, kaasoo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaaladaasi, iyo sidoo kale tacadiyo xukuumaddu kula kacdo saxaafadda. Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, maanta shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa arrimo ku saabsan saxaafadda iyo cadaadisyo badan ay saxaafaddu kala kulmayso xukuumadda, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaani, kuwaasoo ugu dambeeyey Farxaan Cabdi Aw Ciise, wariyaha Horn Cable TV ee Gabiley, oo muddo 3 maalmood oo ku xidhan halkaasi. 22-kii bisha ayaa wariyahaasi la xidhay isagoo aan wax waarana loo goosan. Maantana waa 25, saddexdaa cisho wuxuu ku xidhan yahay waaran la'aan. Arrimaha waanu cambaaraynaynaa, xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa in weriyaha loo sii daayo xorriyaddiisa. Waanuna ka xunnahay Solja ahaan dhaqannada ay taasi qayb ka tahay ee muddooyinka u dambeeyey xukuumaddu ay kula kacayso warbaahinta madaxa bannaan. Somaliland waxaa jooga suxufi ka baqaya isagoo shaqadiisa ku guda jira askari xeradiisa ka soo baxay inuu halkiisa ugu yimaadaba, hadda intuu halkaa ka taxaabo toos xabsiga u geeyo, intuu doonana xidho. Somaliland waxaa jooga suxufi wixii tacaddi isaga lagula kaco, hadday hanjabaad tahay iyo hadday dil dagaal tahay iyo hadday tahay afxumoba, markuu soo dacwo cidinaanay waxba u qaban, habeen iyo maalinna xafiisyada baadhista dembiyada iyo maxkamadaha u taagan wax isaga loo haysto. Arrin aad u yaab badan weeye. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Solja way ka xuntahay arrimahaas. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay beddesho dhaqamada dhibaatooyinka badan ee xanuunka badan ee sababay in saxaafadda qaarkeed uga haajiraan Somaliland iyo gurigoodii hooyo aanay maanta u soo geli karin, qaar kuwii hadhayna ay yihiin kuwaa maanta ka cabanaya oo dhibaatooyinka caynkaas lagu hayo. Aad baanu uga xunnay arrinka haddaan nahay ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Waxaanuna codsanaynaa wariyaasha in xorriyaddooda loo sii daayo, wariyaha u dambeeyena la sii daayo. Waxyaabaha ay saxaafadda tacadiga ku ahna runtii waanu ka xunnahay in laga joojiyo baanu xukuumadda ka codsanaynaa. Wixii sharci ah ma diidanin, nidaamkiisana ha loo maro. Suxufigu dembi wuu geli karaa, dadkuuna la mid yahay, laakiin isagana wixii dembi laga galay ha loo qaado, isagana xadhigiisa iyo dembigiisa ha loo maro sifaha sharciga ee ay ogolyahay dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.